Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadigeed noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore joogtana waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiid. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho ka degay kadib. Waxaa la arkayay muuqaalo muujinayo ninkii Asad ahaa weli inuu yani waxaa weeye warshadiisa ee Team 27 inay soo saarto dhalinyaro fara yar yar talented ah, oo weliba dumarka inta badan waxaa weye isaga dadkuu soo gacan qabto, waxaa weye garabsiinta aadka yani waxaa weye inta badan uu u badan yahay inuu garab siiyo dumarkay u badan yihiin. Waa maasha Allah, sida saxda ee la doonayo in dumarkeena, maadaama yani tira ahaan maanta ay ragga ayaga ka badan yihiin, in shaqa abuur uu sameeyo aad bay muhiim u tahay. Weli yani waxaa weeye Team 27 soo saarista uu soo saaray Asad Xaajiyow dhalinyaro fara badan oo talented ah, weliba chance intuu siiyo haddana yani waxa uu yidhaahdo kaalaya, waxaan doonayaa inaad naftiinana chance siisaan, dadkana yani waxaa weye dhexdiina, anigana aan dadka inaa idin baro ayaan doonayaa. Weli muusan deynin, weli servicekii ahaa inuu dadka yani waxaa weye soo caanbixiyo muusan deynin. Muqdisho ka degay kadibna waxaa dhacday sida muuqaalkan aad ku arkayso.
Ho, waxaa ka bilaawi doonaa, yaa ka bilaawi doonaa? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo socda, halkaan imaada, bis bartaas ku ekaada. Yaa ka bilaaba labadiina? Gabdhaha ma idin soo xareyna mise labadiina keliya?
Soo xariisan qofkii guuleysta.
Ya waayahay, soo xaree dhehen gabdhaha aan aragno. Soo gadaashaas xaggaas le ku ekaada, soo xaree. Waa wareey, waayahay, yaa umalay kartaa in uu guuleysanayo? Geesaha fiifiirinaysaa, because geemadeeda waxa waaye qofka geesaha fiifiiriyo ma jecli. Waxaa loo malaynaya in la dhaho waa loo qishiyo, waa loo yeel. Kaale soo gala, inta la istaagaya. So waa idin xayira uma ha caadi bis bas gaasaas istaaga ayey. Soo banaanka ku xareeyay si aan hadhow gabdhaha ay u arkeen ama khish aysan bixinin qofka halkan ku dhegan. Waayahay, gabdhihiin way soo xaroodeene. Waayahay, yaa ku bilaawi doonaa labadiin? Waa xer gadaal u sakada qabsada. Yaa ku bilaaba? Haddii afkaaga uu soo qabto qofka uu hore aad tahay xitaa.
Qofkii ma sheegaysa miyaa?
Waa shay hadda idin sheegaa, waa sugi la adii miya? No problem. Xag tag, xag tag, xag tag, sorry, xag tag. Waayahay, haddii aad sheegto qofka halkan ku dhigan, guuleystada gameka ayaa noqonaya oo waxaa guuleysanaya $100. Balse waa fanaaniin ka mid ah, waa ragga fanaaniinta Soomaaliyeed. Yaa ku dhigan oo halkan ku dhigan?
Faarax Murtiile.
Dayaxda Nuurshe.
Ilkaas Qays.
Sharma Boy.
Mursal Muuse.
Ismaaciil Arka.
Cabdikariin Cali Shaah.
Maxamed Maame.
Cumar Suugaani.
Marwaan Yare.
Dooni B.
Ismaan B.
Yee, yaa umalay karta? Ku socda, fanaaniin badanaa harsan.
Aadin fanaaniinta maskaxda inuu way baxday. Maxamed Maame sheegtay. Wallah. Cali Saki.
Lafoole.
Saalax Sanaag.
Come on, yaa noqon doon guuleystaa gameka? Haye.
Haway fanaankaas.
Reer Maleeshiya xilligaa mar hore daf lahayn.
Fanaan maayo walaa, fanaaniinta dhan way iga dhumeen. Hal fanaan iska xitaa ma kusoo dhacayo.
Mid la tuuro. Waa seexatee.
Wallah billahi maskaxda
Mid la iska sheego, wax la sheego. Come on.
Cabdikariin Cali Shaah. Nimcaan Hilaac. Guuled Simba.
Suldaan Seeraar.
Cankiyo khamriga miirkaa ku raaco.
Kaagan dahabka Mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye.
Ninkaan horta waxaan leeyahay Asad Xaajiyow, hambalyo. Ninkan dhalinyarada ah horta waxaan ku tilmaama aqaano amazing. Like, horta keliya ma ahan tira ahaan inuu number one u yahay Asad Xaajiyow, laakiin Asad Xaajiyow talented, yani waxaan dhihi karaa keliya youtuberka keliya ummadda Soomaaliyeed maanta u faa'iideeyey. Intaa keliya kusoo koobi karaa. Ani ammaan kale aan usii dhaafin kara halkaasi ma jirto, waayo adiga maanta i daawanaya su-aal ku weydiinaya, xitaa aniga igu dar maanta youtuber, maadaama aniga iska biidha biidhaha iska ahay, ani xitaa igu dar. Xaggee ku aragtay weli youtuber Soomaaliyeed u faa'iideynaya ummadda, isaga maanta waxaa weeye taageerayaashiisa ka mid ah? Xaggee ku aragtay youtuber Soomaaliyeed u ogolaanaya maanta YouTube-kiisa inay kasoo muuqdaan dad jecel, hamigoodana yahay inay maanta YouTube-kaas ka macaashaan, weliba isaga inuu gacantiisa intuu kusoo yani waxa weye qabto, ku barbaariyo, kadibna yani dadka bulshada intuu baro, bulshada markay barata kadibna haddana maanta ka dhigo platformkaasi aadka looga macaashay, kadib inuu dhaho waa kaase ka macaash ee waxa weeye la gal magaaladaada? Horta Asad Xaajiyow waxaan dhihi karaa one yani waxa weeye of youtuberska ummadda Soomaaliyeed, ninka maanta waxa weeye aan dhihi karo lama helaanka ah, ummadda Soomaaliyeed boos weyn uu uga soo baxay. Maanta dhalinyaro fara badanoo waxaad aragteen shaqa la-aan ahaayeen, dhalinyaro fara badanoo waxaa jireen maanta Malaysia u tageen inay wax bartaan, kadibna waxbarashadii booska u tageen wuxuu siiyey chance ah inay waxna bartaan, shaqa iyaga ay leeyihiinna inay ka shaqaystaan. Ma ahan inuu yidhi kaalay guriga ii tirtir, ma ahan inuu yidhi kaalay kaamirooyinka yani waxa mar walba igu dawad, ma uu dhihin. Keliya wuxuu yidhi muuqaaladan soo dhiga, keliya igala soo muuqo, adigana sidoo kale waxaan doonayaa opportunity inaan ku sii ah inaad adigana macaashto, noqoto youtuber ummadda Soomaaliyed wada yaqaanaan. Xaggee lagu arkay intaas? Dadka qaara waxay u arkaan, oo anigii xitaa aan ku jiray perspectiveka ka hor aan ka aaminsanaa Asad waxay ahayd, oo sida saxda aan beenna ku jirin, inuu Asad dadka ku xamaasho, isaga sidoo raban uu ka yeesho. Waana sida saxda ee runta ah markii runta laga hadlo, qofka isaga inuu naftiisa marka hore number one ka dhigo, kadibna u dhaho dadka waxaan doonayaa inaad aan ii adeegtaan, kadibna adinka aan idin adeego. So sida saxda maaha. Yani waxaa weeye waxay dhahaan Sawaaxiliga "nipe nikupe" dhahan, macnaha isi aan ku siiye. Sheekadan Asad Xaajiyow uu bilaabay horta waxay fursad u tahay every talented young men and women oo Soomaali ah ayay horta u tahay in macnaha maanta ay kaga faa'iidaystaan. Annaga dadkeena afku dablayaasha ah iska qalqaalino, meesha soo fadhiisana, babaaca iska dhahna maaha. Waa nin creativitygiisa waxaa weeye maskaxdiisa aad ay u sarreyso, yani waxaa weeye capacityga maskaxdiisa way baaxadeeda weyn. Macnaha wuxuu furtay maqaasiin ah in isagana maanta uu naftiisa hormariyo, ummadda Soomaaliyeedna uu siiyo fursad ah inuu dhaho meel walbo inta waxaan jeclahay inaan dad soo dhaho kaalaya xeen dada, macnaha inaan dhaho kaalaya soo xarooda, waxaan idin siinayaa fursad ah inaan chance naftiina aad hormarisaan. Maasha Allah, xaggee laga helaa maanta? Weligaa ma aragtay youtuber ummadda Soomaliyeed u faa'iideynaya? Waa maya. No, youtuberada ugu horreeya ummadda Soomaliya Asad ka horreeya malyaanka gaareen, Dirisla kamid aha, CK kamid aha, yay u faa'iideeyeen, yay wax u qabteen? Bal maanta waxaad sheegtaa Dirisle cid YouTube-kiisa intuu asaga waxaa weeye maanta keenay, uu weliba dadka baray, kadibna YouTube u furay. Weligaa ma aragta? Waa maya. CK sidoo kale weligaa ma aragta? Waa maya. Marka waxay ku muujinaysaa middan in tiro keliya uusan number one ku ahayn Asad. Asad wuxuu number one ku yahay qalbiga wanaagsan iyo sidoo kale maxabada iyo kalgacaylka uu ummadda u muujinayo, in isagana in return loogu muujinayo. Intaasuu sameeyey keliya, wax weyn muu sameyn. Haddaa is leedahay secretka ah why Asad ay ummadda saan ugu jecel yihin, Asad he gave a respect, then he was given a respect in return. Waxaa la siiyey respect asagana la siiyey. Sidoo kale dadku wuxuu u muujiyo yidhi you can do it, you can waxaa weeye you can make it, nolosha adaa horumarin kartaa, wax walbaad samayn kartaa, laakiin first of yani waxaa weye of all waa inaad conditionada ani aan rabo aad samaysaa. Conditionada waa maxay? Keliya YouTube-ki inaad marka hore kasoo muuqato, dadka lagu baro, aday faa'iido ku tahay, dadkaa lagu barayaa. Then dadka markii lagu baro waxaa lagu leeyahay hebel ayaa youtuberad noqotay, hebel ayaa youtuber noqday. That's all. Waa sida saxda ah, qaacidooyinka ku shaqaysta waay. Marka Asad waxaan dhihi lahaa tiro kale number one kuma tiid, waxaa number one ku tahay wanaagga iyo xishmadda iyo sidoo kale soo saarista dhalinyarada younger talented men and women ee weliba baraha bulshada.
Maanta aadka lagu yaqaan. Muuqaalka intaa kusoo afmeeraya. Team 27 waxaa idin leenahay muuqaalka xigintoo kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.